War sharciyada dhammaanaysaa ma laha, 2027 ku eg tahay. Nimankan waxay isu akhriyeen ayagaa yaqaana. Dastuurka inay akhriyaana loo baahan yahay, inay fahmaana loo baahan yahay. Yacni hadday buug hore aan iska haysanaa hadday yidhaahdaan, war buuggaasu waa la fanashay, buuggaasu waa laga gudbay, buuggaas waa tegey, buuggan cusub maku dhaqmi kartaa? Maku dhaqmaya haddaad tidhaahid adaa is yaalay.
Hadda ragga mucaaradka way hanjabayaan. Ma la filan karaa mid lamid a Badbaado Qaran iyo wixii February markii Farmaajo xukunka ka dhammaaday inay dhacaan?
Inuu dowladdu waa ka awood badan tahay mucaaradkan.
Tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag badan baa ka daatay oo xiteer kuwii sida weyn ugu dhowaa ay ka mid yihiin oo Cabdiraxmaan Odowaa, Sambaloolshe iyo rag badan oo tareenka saarnaa baa ka daatay. Danahoodii bayna ka waayeen xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waxaa la leeyahay Madaxweyne Cosoble wuxuu indhaha ku hayaa Hirshabelle. Haddii adiga ay xisbiga madaxweynuhu ku xulan waayaan Hirshabelle, tareenka ma ka haraysa mase waa sii saarnaanaysa?
Horta waxaa leeyahay abees ha ku cunto afka uma roone. Xawaalana intaasaan korna ugu sheegnay, hoosna ugu sheegnay, saacad walbana ku celcelinay, Hirshabeelle waa qaadasho. Ugaas mucaarada horta waa ummadiisa iyo dadka uu ugaaska u yahay way khasaarayaan, sababtoo ah ugaas dowlad mucaarad ku ah, de dowladda hadduu mucaarad ku noqdo ugaasku, dowladdu waxa waaye markaa yani waxuu ka qaban kara ma laha, beeshiisii unbaa dib u dhac ku imaanaya.
Madaxweyne Cali Cosoble shirkaas wuxuu ku diiday, miyaa la oran karaa, maadaama siyaasiyiinta waaweyn ay madasha fadhiyeen, taageerida indhala-aanta ah ee uu dowladda u hayo reerka kaga baxaya, ma la oran karaa midaas? Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Waxaa kusoo dhawaataan waraysi uu marti noogu yahay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaynu madaxweynaha maanta wax ka weydiin doonaa xaaladda guud ee siyaasadda dalka, khilaafaadka u dhexeeyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Arrimaha Hirshabelle iyo doorashooyinka ayaanu si guud isu dultaagi doonaa haddii Rabbi uu raali ka noqdo. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Waa mahadsantihiin, waa ku dhowahay telefishinka runtii, waana idin mahad celinayaa adiga iyo bahdaba.
Waaya, waxaanu toos u gudagelaynaa waraysigeena. Waxaa ku bilaabeynaa 15-ka bisha May waxaa ku eg muddadii loo doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradku waxay leeyihiin maalintaas maalinta xigta ee 16-ka May Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sida muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyne uma naqaano. Maxay kula muuqataa?
Waaya, bismillahi raxmaan. Horta mar walba weligii waa ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wax cusub ma aha. Madaxweynahana waa midkii loo doortay waay. Su-aashu waxay tahay waktiga goormuu ku egyahay? Annagu dowlad haddaan nahay, dowladda nidaamay ku dhisan tahay, shuruucay ku dhisan tahay, sharcigu sharciyo ka dambeeya waa soo bixi karaan, isbeddel waa lagu samayn karaa, qodobada dastuurka ah qoran isbeddel waa lagu samayn karaa. Dastuurka marka wuxuu sheegayaa inay waktiga ay kaga eg tahay muddo 5 sano ah ay tahay, oo micnaheedu ay tahay 15-ka bisha May ee 2027-da, sida ay ayagu u dhigayaan inaysan ahayn. Dhibaatada marka jirtaa waxay tahay yacni dhaqankan un ah annagu waxaan rabnaan qasbaynaa, wax kaloo aan shaqo ku leenahay ma laha ayaa meesha yaalla. Marka haddii taa uma shaqayn doontee, 15-ku waa 15-ka May 2027, waa waktigaasay dowladda kaga egtahay madaxweynaha. Ka horna inuu doorasho ku qabto ayaa la rabaa, oo doorashooyinka gobolada iyo kulli iyo wax walba inuu soo dhameeyey, tii federaalkana markaa loo
Waay, laakiin haddii mucaaradkii ay leeyihiin madaxweyne muddadaada 15-ka May ka eg tahay, dowladdiina ay aaminsan tahay sida dastuurkan cusub uu u dhigayo inay heesato muddaxileed hal sano oo dheeri ah, maxaa dhici karaa laisleeyahay maalintaas?
Nin suuq taagan, dhibaatada keliya ee Soomaaliya ka jirtaa waxay tahay qoray AK la yidhahdo AK-47 ayaan haystaa oon fawdan kicinayaa, sharci ma ogoli. Horta midda jirtaa waa midaas waaye. Sharciyan dowladda wadanka sharciguu leeyahay, nidaamuu leeyahay, dastuuruu leeyahay, hay-ado haga ayuu leeyahay. De amnigana hadda waa Aragnaayo magaalada Xamar ugu horeysaba, yani heerka uu gaarsiisan yahay waxaasoo idil. Marka dadka aanan qirayn ee aanan ma aqoonsanin dhahaya, madaxweynihii dalka dhahaya maalmo kadib wuxuu la mid noqonayaa shaksi caadiya, waxaas waxay ka turjumaysaa dhaqan ay Soomaalidu leedahay oo ah qofka Soomaaliga ah marna ka sugi maysid inuu ogolaado war waa layga badiyey, war waa layga adkaaday, waa bes inuu gar qaato marna ka sugi maysid. Dhaqanka Soomaalida, Soomaaliya intaas isdilaysay, waxa waaye qabiil dhahaya lama arko war annaga hubkii waa dhignay, waana laga adkaaday, marka hala nabadgeliyo. Always yani adduunka oo idiloo isku raacay. Yani xataa waxaa jiray nin yani Ingiriisku meelahan usoo magacaabay oo buug ka qoray naftiisa oo yidhi Soomaalidu waa qabiilka ugu yaabka badan leh oo adduunka kale haddii xataa la dagaalamo, yani marka dambe heshiisaa la galaa, waa la isi salaamaa, waxaa la yidhaahdaa waayahay sidaasay arrintaa noogu dhammaato, oo ninkii laga guulaystayna wuu ogolaadaa in laga guulaystay. Dhaqankii nooca ahaa ayaad moodaa shaksiyanna in loogu dhaqmayo. Xaqiiqdu waxay tahay dowladdan waa guulaysatay, wax la taaban karay qabatay, wax la taaban karay hirgelisay, nidaam doorashooyin uu dalkan u baahnaa oo cid walbo ayaga ka mida ay qirayeen ayay muxuu aha qabatay, dastuurkii ay lahaayeen cid walba ay lahayd waxbaan ka bedelaynaa ayay saxday. Laakiin waxa waaye waxaasoo idil waa guul rajiimka jira iyo Madaxweyne Xasan Sheekh usoo hoyanaysa, soo maaha? Marka ma ogolin waa.
Laakiin waxaasoo dhan soo maaha in heshiis lagu noqdo?
Ma ogolin waa. Horta waa qofka waa inuu qiro, yani nimankan mucaaradka dowladdu wax ma qabatay hal kelmadna ka maqli mayso. Waxbay hadlaysaa maqlaysaaye, hal kelmad oo ay Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo wanaaga oo ay qabatay ma qirayaan. Fiiri, waxa keliya ay leeyihiin waxa waaye waktigii waa dhammaaday, ma ogolin, waa ka dagaalamaynaa. Waana dhaqankii miyiga waaye oo ah annaga waa dagaalamay, haddiina laga adkaado gadaalaan u cararaynaa, habeenka kalean soo weeraraynaa, dhibaan ka shaqaynaynaa. Qofka Soomaaliga isma dhiibo, ka sugi maysid. Marka Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Khayre iyo Rooble iyo yacni inay yidhahdaan war dowladdan waa naga adkaatay, sababto ah wixii loo baahnay ummadda u baahnayd way qabatay, saa daraaddeed aan nidaamka raacno, annagu doorashooyinka kale iyo waktigii kale oo aan saan usoo tartami lahayn iyo aan ka shaqayno. Ma sugaysid. Waxa waaye ilaa wa ilaa iyaysan dhaqaaqin, sababtoo ah guushiyaa raacaysa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waaya, laakiin madaxweyne, waxaan rabnaa inaan isla ogaano madaxweynaha Soomaaliya waxaa gacanta loo geliyey kutub, waxaa loo dhaariyey muddaxileed 4 sano ah. Muddaxileedkaasi 4ta sano ah 15-ka May uu ku egyahay. Haddii ay dhaceyso in sanad dheeriha uu imaanayo, soomaha in sanadkaas dheeriga laga heshiiyo?
Madaxweynaha looma dhaarin muddo 4 sano ah. Madaxweynaha waxaa loo dhaariyey inuu sharciga iyo dastuurka iyo nidaamka iyo diinta iyo inuu ilaalinayo dalka, inuu ka difaacayo cadow. Madaxweynaha waxa loo dhaariyey horta waa waxaa.
Laakiin dastuurkii lagu dhaariyey muxuu dhigayaa?
Dastuurka lagu dhaariyey waxaa ka horeeyey intaan la dhaarin intii musharax ahayd ee meesha taagnayd oo uu mid walba yiri kuwa uu ka guulaystay oo nimankan hadda ah oo mid walba uu yiri muxuu ahaa dastuurka qodobada ka qaldan oo idil waa saxayaa, waana dhammaystirayaa. Isagaa dhammaystiray, say u dhammaystirtay taagantahay. Macnaha guushiaan u diidannahay waa Xasan Sheekh, wax kale oo meesha yaallaa ma laha.
Shalay madaxweyne Farmaajo waxaa laga diidanaa inuu muddo kordhin uu sameysto oo aan heshiis lagu ahayn. Maanta ma waxaa taageereysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhin aan heshiis lagu hayn inuu sameysto?
Farmaajo sanad iyo bar dheeri ah ayuu dalka madaxweyne ka sii ahaa. 4-tii sano maalinka ka dhammaatay, sida hadda Xasan Sheekhe loo leeyahay 15-ka Mey kaaga eg tahay, sanad iyo bar ayuu ku darsaday weliba. Marka Farmaajo maa dhahaya maanta 15-ka May haddii la gaaro Xasan Sheekh waa bes dhahaya? Isagaaba sanad iyo bar jooge. Ninka la yidhaahdo magaciisi Shariif Sheekh Axmed ayaa 6 bilood oo dheeri ah joogay. Yacni war waxaan waxa waaye ujeeddadu ma ahan waxa.
Ujeeddadu waxaa waaye Xasan Sheekh aan lugaha qabanno, jilbaha dhulka aan ugu dhufanno, yuusan soo noqonin meesha, sababta oo ah waa la kala guulaystay, mana qirayno in nalaga guulaystay. Waa qabiilkii aanan marna qirayno iyadoo laga adkaaday. War waa laga adkaaday aanan dhehayna, dhahay waa soo dagaalamaya hadda.
Waay, laakiin su-aasha maahan joogista inta uu Farmaajo joogay, inta uu Shariif uu joogay. Haddii ay dhacayso muddo kordhin, soomaha in ugu yaraan ay heshiis ku yihiin saamileeda siyaasadeed dalka?
Saamiley siyaasadeed anaa kow ka ah, dastuurkaana raalli ku ah, 5ta sanaan raalli ku ah. Malaayiin Soomaaliya ayaa saamiley ah, malaayiintaa Soomaalida ah ayaa raalli ku ah nidaamka dowladdu wax ku wado, dastuurka cusubee la saxay, nidaamka loo habeeyey oo loo saxay raalli ku ah. Soomaalidu marka inay yacni iska ilowdo dadka wanaagga raba oo malaayiinta ah oo dowladda la socda oo ay afarta waxbaan qasaynaa, waa dagaalamaynaa, dhibaan aan dhigaynaa dhahaysa, waxaas waa dhaqankii miyiga ka soo jeeday waay, oo ah qofka haba u qirinba inuu kaa guulaystay, la dagaal adigu, soo taagnow, ha quusanin, ha ogolaanin, ha isdhiibin. War waxaas dowladnimo saa laguma gaaro dowladnimo.
Waxaa aaminsan tahay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ragga kale ra-iisul wasaareyaasha ah inaysan waxba talaa ku lahayn haddii madaxweynuhu muddo kordhin dheeri uu sameysanayo?
Madaxweynaha muddo kordhin samaystay anigu ma aragba. Baarlamaan ayaa fadhiistay, dastuur ayuu saxay, dastuurkii ayuu ilaalinayaa oo loo dhaariyey, kaasaana sheegaya 5ta sano. Ee madaxweyne isaga samaystay muddo kordhin gaar ah oo baarlamaan intuu u tagay muddada laii kordhiyey yiri, sidii uu Farmaajo sameeyey, meeshana ma joogo. Waxaa jooga dastuur, waxaa la hayaa sharci ah oo ay ku qoran tahay maanta 5 sano ayuu xilka haynaya madaxweynaha. Haddii laga guuleysto 2027, ninkii yimaadaa oo 5 sano ayuu haynayaa. Therefore sharciga in loo hogaansamo, laakiin fowdada meeshaan socotaa waxaa waaye oo laga cararayo guulaha muuqda ee uu madaxweyne Xasan Sheekh ka gaaray dowladda, ee waxqabadkeeda, ee horumarinteeda, ee amniga ha noqoto, ha noqoto deyn cafinta, ha noqoto dhisidda ciidamada qalabka sida, ha noqoto hubeyntooda, ha noqoto Shabaab iyo la dagaalankooda, ha noqoto difaacidda xuduudaha dalka ee bad iyo beriba leh ee cadowgu weerar ku soo qaaday, dhinac walba ha noqoto. Guulahaasay rabaan in qashinka lagu daro. Ayaga dhexgelin guulaha waxay rabaan in qashinka lagu daro, wax kama jiraan laga soo qaado. Kuwii iyaga badda soo saxiixay marka ee Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa in wax la weydiiyey rabaan. Kuwa ilmahoodii la cararay ayaa raba inay ilmaha Soomaalida yidhaahdaan soo baxa maanta, qas iyo fawdo sameeya. War qas iyo fawdo maxaa keenaya in la sameeyo? Maxaa haysaa ood soo barbardhigaysa? Dowladda jirtaa intaasay qabatay, inay sii wadayna rabtaa. Maxaad adigu haysaa oo waxa wax dhaamo ah? Maya, nidaamkan ma ogolin, nidaam ma ogolin dalkaa ku burburay ayadoon waxba heshiis lagu ahayn. USC Xamar timid oo Maxamed Siyaadan horta saarno, horta aan saarno Xasan Sheekh, dalka aan burburino waayo isma warrabaanba, ayaga naftooda isma rabaan, ayaga naftooda midkooda oo xil qaban kara ama kuma jiro.
Waa tahay.
Xil madaxweyne weliba marka la yidhaahdo.
Maxaa ula jeedaa?
Midkooda oo madaxweyne idhaha, sidii Mustafa Sheekh Cilmi uu ku heesayey mar uun madaxweyne idhaha waa gooni, laakiin madaxweyne wuxuu u baahan yahay aragti, wuxuu u baahan yahay fikir, wuxuu u baahan yahay yacni go'aan adag, wuxuu u baahan yahay waxqabad, wuxuu u baahan yahay ku dhiirasho.
Marka ma waxaa leenahay raggaas siyaasiyiinta ee madaxda hore xil soo noqday dhammaan wax aragtiya dalka ku hogaamin karaa Ma lama leenahay?
Qof waa la magacaabi karaa. Sheekh Shariif ninka la yidhaahdo magaciisii Cabdiraxmaan Shakuur wasiira loo magacaabay, subax kalena waa laga qaaday. Maxaa macnahay soo kordhinaysaa? Ninka la yidhaahdo Rooble xildhibaan, yani ninaa soo qabto ra-iisul wasaare ka dhigay, yani hadduu doonana mid kaloo isaga maahana mid kaloo ka dhigi lahaa.
Marka wax aragti le kuma jiraa leedahay?
Aniga iima muuqato Xasan Sheekh karti iyo dadaal iyo waxqabad iyo marka la yidhaahdo iyo aragtiba cid dhaanta maanta oo meeshaa joogta oo wax doona ma arko, laakiin miday ku midaysan yihiin.
Waa tahay. Waaya.
Shaqadood maaha ninkii ku guuleysanaya. Xasan ha baxo waay bas, Farmaajo ha noqdo, Sheekh Shariif ha noqdo, maxaa musharaxii maxaa la dhahaya burka ha noqdo, yani ciddii ku soo baxaysa shaqadeen ma aha. Dalkana wuxuu noqonaya shaqo keliya Xasan Sheekh maahano. Guulaan diidannahay, geesiyaan diidannahay. Fiiri, dhaqanka Soomaalida wuxuu yahay, yani ninkaa rabto hebel waa geesi, dalkan usoo dagaalamay saan waa la durayaa, waxbaa laga sheegay, lama ogola.
Qof guul keenay Soomaali ma ogola, waa la dagaalaysaa.
Waaya, inta dastuurka aan ka bixin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar uu hadal jeedin isaga laftirkiisa hore uu sameeyey wuxuu sheegay in dastuurkan uu dhaqan gelayo dowladda xigta oo uusan dowladdiisa uusan dhaqan gelaynin. Haddana dowladdii waxay sameynaysaa sida hadda ay sheegayso dastuurka dowladdana laga bilaabaya dhaqangelkiisa. Soo ma muuqato in ujeeddada laga lahaaba marka hore sida mucaaradku ay sheegayeen inay tahay oo in hal sano dheeria dowladdu ay hesho?
Madaxweynaha sharciga marka la yidhaahdo naftiisa wuxuu u hoggaansan yahay baarlamaanka. Go'aanka asaga ah baarlamaankaa gaaray, inuu ku dhaqmana waa ku qasban yahay. Waxaan arki lahayn xildhibaanadii 275-ta ahaa iyo kuwii aqalka sare ahaa oo dhahaya annaga waktigu waa dhammaaday, sidaa daraaddeed macasalaama dhahaya oo iscasilaya la arki lahaa. Waa lagu dhaqmayaa yidhaahdeen, halka sanaa shaqaynaysa yidhaahdeen. Baarlamaankii u hoggaansan yahay. Marka Xasan Sheekh maxaa lagu eedeynaya? Ninkii raba inuu 15-ka May ee hadda maalmo ka dhiman tahay inuu Xasan Sheekh suuqiisa galo ama doorasho aado, baarlamaanka inta u yeera ha yidhaahdo waryaada iscasil, dhiga dhulka waxaa haysaan.
Waa tahay.
Waa faham soo maa? Hadday leeyihiin maya, xildhibaanadii aan nahay waana shaqaynaynaa, baarlamaan maalinka lasoo doorto ayaan la bedelaya, hal sano kadibna waaya. Dee hadda madaxweynuhu inuu u hoggaansamo ku qasban yahay.
Waa tahay. Mucaaradka maalmihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen magaalada Muqdisho, kulamo kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay la qaateen. Go'aamay soo saareen oo sida bilowga waraysigana ku bilownay in 15-ka May kadib aysan madaxweynaha aysan aqoonsaneen oo madaxweyne inuu yahay aysan u haysan. Madaxweynuhu warqad buu kasoo daba tuuray maalintii ay shirka jaraa'id ay ku dhawaaqayeen. Ma waxaa la oran karaa dowladdu waxa ay walaac ay ka qabtaa dhaqdhaqaaqa mucaaradku ay wadaan?
Inuu dowladdu waa ka awood badan tahay mucaaradkan iyo intood haddii lagu soo darana, dowladda ayaa dalkan ugu awood badan oo dhisan oo sharcina ah. Laakiin nimankanu hadde bulshada u cabaada meel walba muxuu ahaa la tashi lama ogolo, yacni muxuu ahaa beesha caalamka nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa u cabaada u taga, yacni wax walba waa layska qaatay, ma nala fiirinayo, ma nalala tashanayo, wax nalama weydiinayo. Meeshan waxaa taala adiga yaa tahay horta wax ma lay weydiinayo marka aada leedahay. De 6 biloodaa ra-iisul wasaare dalkan ka noqotay, dalkii miyaad xaq u yeelatay? Adiga miyaa Soomaaliya masiirkeeda wax lagaa weydiinaya? Lagumaba doorane. Haddana saasoo ay tahay madaxweyneha wuxuu yidhi haddaanba arkay dad badanu tala soo jeedinta waa dhaqankii Soomaaliyeede oo ah war dadkan bal arag, hadday qancayaan ahlan wasahlan, dowladdu waxay qabatay iyo siday wax u qaban doonto tusi. Laakiin ma rabaan waxaas, muraadkoodu ma aha.
Way, laakiin waxaa leeyahay dowladda ficiladeeda iyo waraqadaha ay soo saareyso maaha kuwa iswaafaqsan. Tusaale, dowladdu iyadoo mucaaradku ay dhinacna wadahadal kula jirta bay dastuurka sii waday. Hadda warqaday soo saartay ayagu waxay diidan yihiin doorashooyinkan maamul goboleedyada ka socda oo aaminsan yihiin hal xisbi uu qabsanayo. Dowladda dhinaceeda ka wadaa shalay ugu dambeysay guddiga doorashadu waxay ku dhawaaqeen jadwal doorasho oo maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Marka see isku qabanaysaa? Ma madadaala loo qaadan karaa?
Nin guddiga doorashadu waa guddi horta madax bannaan, shaqooyinkooda ayagaa u madax bannaan. Hadday rabaanna nimankan mucaaradka ah guddiga doorashooyinka ha hor fadhiistaan, inta u tagaan ha yidhaahdaan see wax ku wadaan. Fiiri, guddi madax bannaanoo doorashooyinka ah waxaan ka hadlayna. Labo, dastuurka iyo sixitaankiisa baarlamaanka shaqo uu la wareego, baarlamaanka uu qabsanayay ahayd. Miduu Xasan Sheekh isaga qodobo uu ka soo saarayo, qodob hebel saasaan ka dhigay, qodob hebel saasaan ka dhigay uu leeyahay, meesha ma ahayn. Dee baarlamaanka ha hor tagaan, ha yidhaahdaan mucaaradkaan nahay, sidaan ma ogolin, sidaanan ogolnahay. Ma aysan dhehin. Kulli waxay rabaan inay yidhaahdaan waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh, waa Xasan Sheekh. War Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka, dalkan inuu horey u socdo, inuu ku hogaamiyaan loo doortay, intiina waa qabanayaaye. Meesha tan waxaa yaalla waxa waaye way arkaan xaqiiqda dhabta ah.
Waa tahay.
Xaqiiqda dhabta ahna waxaa waaye dalkan wax badan in laga qabtay, wadada uu ku socdaano waddo ummadda Soomaaliyeed anfacaysa ay tahay. Intaasay diidan yihiin aan jilbaha dhulka ugu dhufanno.
Waa tahay.
Ciddii soo baxaysaa soo baxday. Habar kuuley hadday dalkan madaxweyne ka noqonayso shaqo kuma ay laha, kalama jecla.
Waaya.
Xasan Sheekh ma baxay, waa bes Xasan Sheekh ma baxay. Marka waa meeshii un joog, dib un u soco, waxba yaan la qabanin. Intaas waa muraadkoodu. Intaana hadda ma anfacay Soomaali markaan waa bislaatay.
Waaya. Wadahadalladan dowladda iyo mucaaradka u dhexeeya waxay soo bilowdeen bilowgii mudaxileedka dowladda. Madaxweynuhu wuxuu ku adkeysanayaa mar walba in doorasho qof iyo coda uu qabanayo.
Aan uusan ka gorgortameynin doorashada qofkii codka ah iyo arrinta ku aadan mucaaradkana arrimahaas oo idil waxay rabaan doorasho heshiisa lagu yahay oo laysla ogolyahay, aan lasii ogeyn ninka soo baxayo. Marka maxaa loo qaadan karaa wadahadalladan madaxweynuhu mid uu ku madadaalinaya ragga mucaaradka ah haddaysan mar walbaba miro dhal aysan noqonin? Maxay soo kordhinaysaa fariintii ugu dambeysay ee madaxtooyada soo saartay?
Waxaa tiri doorasho waxay rabaan lasii aan la ogeyn cidda soo baxaysa, oo middan muxuu ahaa qof iyo cod haddii la yidhaha waa la ogyahay miya ayada cidda soo baxaysa?
Sida ayaga ay qabaan waa iska caddahay, doorasho nin samaystay u qaateen.
Ayaga Ayaga fiiri, ayaga waa dadkii miyiga ka yimid ay kasoo jeedaan, dhaqankoodii wataan oo ah sideeda banaanba waxaan u ogolnahay ninkaan ma laha. Ninkan waxa keliya oo naga anfacaya waxa waaye inuu diyaarad raaco, dalkan isaga tago, meeshaana qas ciddii wax qasi kartay, ciddii qabsan kartay, ciddii la wareegi kartay iyo halkaa inay ahaato. Nimankaanu aragti ma hayaan, waxqabadna ma hayaan. Waxaana ka fashilmay yacni dowladdu barnaamijka ay soo bandhigtay mid cid walba u furan waaye inay ku tartamaan kaa naftiisa. Kaa kuma tartamayna, waa hor istaagaynaa. De hadda niman xaalna jooga iyo waxaasaa iska celiya yiri, iska diida oo yacni culays saara oo waxa ma ogolin, sababtoo ah kuwa ayaanan barabinba in horey loo socdo.
Laakiin haddii madaxweynaha laftirkiisa uusan ogoleen qodobada ay rabaan inay kala hadlaan inuu gorgortan ka galo oo doorashada qof codka ugu horeyso, soo lama oran karo wax miro dhal ah oo laga filan karo gogashaas maba jirto, iyaguna inay tagaan macno uma soo kordhinayso?
Wallaahi inta aan dhegeystay aniga madaxweynaha Soomaaliya isagoo ummadda la hadlaya wuxuu yidhi: aniga Ilaahay hortiisaan ku ballan qaaday dastuurkana inaan wax ka qabanayo, doorasho qof iyo codana inaan qabanayo. Sidaasi lamidana intii i barbar taagnaydee kursiga ayagana u tartamaysa waa ballan qaadeen. Anigu ballanqaadkii un baan fulinayaa, wax kaloo aan qabanaya ma laha. Nimankan marka waxay rabaan anigu ma garanba. Waxa ay rabaan wax kale ma aha, waa habarkuuli ha ku soo baxdo, waa musharaxii burka ha soo baxo, waa cidaan la garanayn hasoo, waxay soo baxay ha soo baxaan. Laakiin Xasan Sheekh yacni muxuu ahaa figure oo taariikhda Soomaaliya galuu noqonaya. Marka aan burush marino, aan ka saarna meesha. Intaas le wax kaloo macno leh oo aniga ii muuqdaa ma jiraan.
Laakiin hadda ragga mucaaradka way hanjabayaan. Ma la filan karaa mid lamid a Badbaado Qaran iyo wixii February markii Farmaajo xukunka ka dhamaaday inay dhacaan?
Filim walba maraa la dhigaa. Filimkaas horaa loo dhigay, waa la daawaday, calaa kulli xaal waana laga soo gudbay. Nimankaana niman waxaa samayn kara, ninkii waxaa sameeyana sharcigaa qabanaya, ninkii qoray soo qaata sharcigaa qabanaya, maxkamad in la geeyo noqonaysaa, xabsi in la geeyo weliba noqonaysaa. Dalkaanu xoogan ku hor istaagayaa. Baarlamaanaad leedahay adiga, in adeeradaa, ilma adeeradaa ayaa baarlamaanka fadhiya. Iska badaa wax kale markii laga yimaado, Soomaaliya fadhisa. Waxaad u sheeganayso u sheego, cidu kaama hortaagna. Waxaad yacni ku qancinayso ku qanci, laakiin qorayaan isticmaalaya haddaad tidhaahda, de waa lagaa qoray weyn yahay, waa lagaa ciidan badan yahay, waa lagaa rasaas badan yahay, qoortaa lagu soo qabsanaya, xabsigaan lagu dhigaya. Sababtoo dalkan inaad gadaal u celisaad adigu rabtaa, muraad kale ma lihid.
Waxaa ula jeedaa ragga waaweyn ee madaxda ayaa ayaga laftirkooda xabsiga la geenaya hadday isku dayaan in la yimaadaan.
Aniga ninaa kaa weyn ma qabo. Nimanka ayaga ah buuqaya oo dhahaya muxuu ahaa nin aniga kulligoodna siyaasadda ooga soo horreeyey, waa faham soo maha? Marka aan xildhibaanka noqday, marka aan wasiirka noqday, waxaa laga yaabaa badankood xataa inaysanba fahamsanayn waxa la yidhaahdo siyaasad. Haddaan dembi galo, xabsiga in la igeliyo waa sharci. Haddaan dowladda ishortaago aan idhaahdo waa la dagaalayaa, in lay xiro waayo sharcigu.
Ma ku dhici kartaa dowladda marka tallaabo noocaas?
Xamar gudihiisa oroday ugu dhici kartaa weliba saa waay, waa la ruwaayadaynaya, oroday ugu dhici kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxaa waaye, war aan is ixtiraamno, Soomaaliyaan wada nahay, dhaqan iyo xeeraan leenahay. War haddaan adkaaday aniga guushayda ogolow, doorashada soo socotay saa u tartami lahayd iyo falankeed ka shaqee. Laakiin haddaa ay tiraa qorayaan kuu soo qaadanayaa, xoogaan isticmaalaya, qoortaan ku soo qabanaya, xabsigaanu ku dhigaya.
Hadda gogosha madaxweynuhu uu dhigay cagajiid bay ka muujinayaan mucaaradku, ilaahay hadda maana arkin wax soo dhaweeyey. Ma waxaa la oran karaa waxay la sugayaa madaxweynuhu inay sharciyadda ka dhammaato?
War sharciyada dhammaanaysaa ma laha, 2027 ay ku eg tahay. Nimankan waxay isu akhriyeen ayagaa yaqaana. Dastuurka inay akhriyaana loo baahan yahay, inay fahmaana loo baahan yahay. Yacni hadday buug hore aan iska haysanaa hadday yidhaahdaan, war buuggaasu waa la fanashay, buuggaasu waa laga gudbay, Buuggaas waa tagay, buuggan cusub maku dhaqmi kartaa? Maku dhaqmaya haddaad tidhaahid adaa isa yeelay. Marka haddee waxa ay u cagajiidayaan wax kale maa, waxay dowladdii la hor yimaadaan ma laha.
Nin odayoo siyaasiyo sidaa sheegtayna muddo fog siyaasadda ku jiro, ragga hadda doonaya in talada lagala gorgortamo siyaasadda kaga horeeyaa tahay, ma waxaa ku talinaysaa in siyaasaddu ay noqoto midi midi ku taag?
Maya, waxaan ku talinayaa siyaasaddu inay noqoto kala dambeyn, inay noqoto sharciga in loo hoggaansamo, inay noqoto in nidaamka dowladdu ay wado adigu waxaad ka dhex raadsan karto inaad ka dhex raadsan.
Waa tahay. Odayaal dhaqan baa salaadiin dalka meelo badan oo kamid ah isaga kala yimaaday baa maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Mar ay munaasabad caanushuba ka qayb galayeen, madaxweynaha iyo mucaaradka si isku mid bay kaga dalbadeen wadahadal inay dhinacyadu wada hadashiyaan, maadaama ay iyagu ay heshii waayeen. Madaxweynihiina way u tageen, mucaaradkiina way u tageen. Qaar baan arkaynay oo xitaa dowladda dhaliilaya. Halkee bay ku dambeysay inta xogogaalnimadaada gogashaas?
Wallaahi nin duuba oo dhahaya dagaalka gala ayaa meelaha ku jira, yacni oo si aada u buuqaya oo dowladda iyo kulli iyo dhaleeceynaya. De hadda duub dagaal gala dadka dhahaya, calaa kulli xaal warkiisu de waa garan kartaan inuu sidiisaba iska xag jir yahayo oo uu dagaal iyo qas iyo fowdo iyo inuu rabo.
Waa tahay.
Dadka saasana Soomaalidu way ku badan tahayo. Soomaalidu qiritaanka wax fiican, yacni in la qirto, in la aqbalo ayaa ku adag. Soomaaligu wuxuu haystaa inuu nin raga yahay hadduu yidhaahdo waxbaan dilayaa, hadduu yidhaahdo waa dagaalamayaa, hadduu yidhaahdo muxuu ahaa waa diidayaa, waa nin ragaha la leeyahay. Laakiin hadduu yidhaahdo waa ogolahay, waa hoggaansamayaa, waa sharcigan ka dambaynayaa, hadduu yidhaahdo geedaan waxba ogeyn waayo nacas ayaa la leeyahay. Soomaalida oo idil marka waxay Soomaaliya ugu horumari leedahay waxa waaye ummaddaas saas wada ah. Kuwan mucaaridka sheeganaya oo dhahaya muxuu ahaa yani stakeholders aan nahay waxa iyo kulli dhaqanka noocaas oo aabbayaashood iyo awowayaashood iyo macnaha oo kulligeenba Soomaalisaan u badan nahay ah ayay ka soo jeedaan, oo ah tooreyda la bax adiga, farwiiqaniso, waxbaan dilayaa dheh, waxbaan hallaynayaa dheh. Markaas kadib aad adoo qaldan ah hataa waxaa la leeyahay ninkan naga aamusiyo, bal wuxuu doonayo wax uun ha looga sameeyo.
Waa tahay.
Dowladnimo sidaa ma aha. Marka dowladnimo waa sharci iyo nidaam, waa kala bax, kala bax kitaabadaa qoraa la yidhaahdaa, waa kala bax, waa kala dambeyn, waa nidaam. Waxaana buuggaanay ku qoran yihiin, ku dhaqan. Waxaan waa fahamsamo hadda jaanis kuma lihid miya? Hadda Xasan Sheekh lama tartami kartid miya? Iska suga 4 sano kale.
Waa tahay.
Waaba ayagaaba dhalinyaro oo sugi kara 4 sano iyo 10 sano iyo sugi karee. Waxay dalkaan aan qas gelinayna u yidhaahdaan anigu iima muuqataba.
Marka waxaa aaminsan tahay in salaadiintaas dhaqan aysan dhexdhexaad u noqon karin dowladdii mucaaradka?
Wanaag ha laga shaqeeyo hadday yidhaahdaan ha, laakiin xukun inay ayaga wax xukmiyaan oo cidanaa saxa, cidanaa qalad hadday yidhaahdaan, dee markaas waddo qaldanay mareen. Laakiin inay kulligood yidhaahdaan warbal istixgeliya, welibana mucaaradka inay runta u sheegaan ayaa loo baahanya, sababta oo ay yidhaahdaan dalku dowlad buu leeyahay, dalka nidaamu ku socdaa. 35 sano, 36 sano nabadda Xamar ka jirta ummaddaanu ma aysan arag. 36 sano kadib ayay nabaddaa haysataa iyo horumarkaa iyo ay u muuqdaan.
Waa tahay.
Inay yidhaahdaan waryaa ha ku saqajaamina.
Waa tahay.
Waxaa iyo waxa aad dhiirigelinaysaan ee aad yani aada soo hadal qaadaysaan waa wax waxaa muxuu khatar gelinaya ee raalli ahaada, ba'ashan hoggaansama, sharcigan qoran ninaad samaystay ma ahee, 5 sano kadib ba aduu gacantaada kusoo dhacayaa, adigaa ku faa'iidaya, adaa ku shaqaysanaya. Laakiin ogolow maanta yacni wanaagga la qabtay iyo waxa la qabtay, qofkaas burush xaar leh hala daba soconino, yacni muxuu ahaa burushkaana marinaya hadhihin nin cid walba oo wadanka
Inay dhexdhexaad noqdaan odayaasha dhaqanka.
Waxaa la rabaa dhexdhexaad noqdaan ma ahane inayba runta u sheegaan nimankan mucaaradka ah oo yidhaahdaan dalka laguma saqajaami karo, dib looma celin karo.
Waa tahay.
Sharciga waxa ku qoran hadduu ciddii ka baxaysa aan aragno, laakiin sharciga wixii haddayba galeenba ku dhaqma inay yidhaahdaan.
Laakiin Iyaguna mucaaradku waxay leeyihiin dalka hala badbaadiyo oo xukun baa dhawaaday.
Nin waxaa jiri jiray Nin la yidhaahdo Al Capone oo qolooyinkan drugs-ka ka ganacsada ah Maraykan 50-meeyadii waa la qabtay. Drug lord wuxuu ahaa dee uun diyaarado oo drugs iyo balaayo iyo waxa iyo network dhan oo isku xirxiran leh. Sidii waxaa dowladda Maraykanka u raadinaysa waa la qabtay, waa maxkamadaa la keenay. Waxaa la yidhi, inta ilmood ee drugs-ka aad ka shaqaynaysa ku la-atay? War waa waalantii inuu yiri, aniga meesha maxay aniga farxad leeba gadaaba.
Waa tahay.
Aniga farxadaanba ummadda ka gadaaba yiri.
Waaya.
Kan daroogada raba markuu u yimaado oo uu yidhaahdo ma haysaa oon haa dhaho, wuu farxayaa buu yiri.
Waaya.
Marka aan idhahda lacagtii keen oo uu lacagta ii dhiibo oon ka guddoomo lacagta, wuu farxayaa buu yiri. Daroogada markaan usoo taago oo uu qabsado waa farxayaa. Markuu meel la tago oo uu isdiro waa farxayaa. Haddana aniga farxad la gadaaye, aniga waa dhib wada nimankan. Marka waa sidii oo kale, aniga waa dhib wadnay taagan yahay dhibka ugu weynna Dhibka ugu weyn dalka iyaga ah, caqabad ayaga ah.
Inay dalka badbaadinaya uma aragtay adiga? Waa tahay, waaya. Dhaqanka ku guda jirnaaye, salaadiinta dhaqan markay Muqdisho yimaadeen waxaa wada tashiyo waday qeybaha kala duwan ee bulshada. Tusaale, beeshaada oo dhaqankeedii iyo siyaasiyiinteedu Muqdisho ay shir ka fureen, go'aamay soo saari doonaan oo wada tashiya u socdo. Laakiin waxaa jiba adiga laguguma arkin, adigoo madaxweynihii hore Hirshabeelle ah, siyaasi deegaanka yacni si weyn ugaga dhex muuqda, shirkaas maadan fadhin. Maxaa weeye sababta laisleeyahay?
Wax kale ma ahane, mawduuca yani ay meeshaas noqonaysa in laysku soo hadal qaado waa wixii aan waayadan oo dhanba ka shaqaynaynay waayo. Marka dad badan oo hadda khabardaar ah oo u baahan in la wacyigeliyo iyo waxa iyo ayaa meesha hadda isugu imaanaye. Aniga hadda nin weyn oo oday aan ahay, siyaasi ee dadkaa madax u ahaa, yacni qabana in horey loo socdo. Kuwaa tegaya meeshii qas iyo fawdo iyo buuq kale iyo balaayo kale iyo doorashooyinka hala diido iyo Hirshabeelle hala diido iyo waxa ay dhahay. Waxaa marka nin hadda ku dhex qasmi kara aniga hadda maanan ahayn, yacni sababtoo ah fikirkaygu anigu waa cad yahayba. Waxa waay dowladnimada iyo nidaamkana in loo hoggaansamo, in maxaa la yidhaahdaa sidoo kale yani Hirshabeelle la aqbalo waa xaqiiq jirta oo cidu kaa hor wareejinaysaa oo aysan jirin, dad walaalaha ka dhexaysa la rabo meesha in dhexdeeda wax laga doonto. Marka anigu fikirkeyga kaasuu ahaa. Marka hadda wax cusub aniga iiga soo kordhaya ma jirin.
Saasaa ku tagi weyse. Laakiin adig uguguma simin intaas oo waxaan arkay qoraal mareegtaada gaarka ee Facebooka kusoo qortay oo aad ku dureysay ugaaska reerka. Maxaa si gaara idinkaga dhexeeya?
Wallahi ugaasku horta waa ugaaskaygii waay.
Waa tahay.
Inaan la dagaalo iyo inaan la heshiiyo intabana xaqan u leeya, sababtoo ah waa ugaaskaygii waay.
Waa tahay.
Fikirka waa ku kala duwanaan karnaa, waa isku khilaafi karnaa, waa ku kala tegi karnaa, waa isu soo laaban karnaa, waa ka shaqayn karnaa, haddana waa ka wada hadli karnaa. Intaasoo idil ugaaska keliya un maadaama nin dhallinyaraa uu yahay, waxaana uu aada ugu dhex wareeray. Aniga fikirka aan qabay waxay ahayd yacni in lasoo gudbay waktigii la dhihi lahaa dadkaanu maxay idinla tahay, dalkaanu maxay idinla tahay, waa soo dhaafay. Dowladdu maxay idinla tahay, way soo dhaaftay. Hirshabeelle maxay idinla tahay, way soo dhaaftay. Wixii waa wax jira waay.
Waa tahay.
Waxaa in lagu socdo. Marka aniga fikir ahaan fikirkaasaan qabay, isaguna dee wakti uu hadee uun muxuu ahaa dee siyaasaddii oo loo baahnaa inuu banaanka ka joogo bilxaqiiqa.
Laakiin waxaa ku tilmaamtay Ugaas mucaarada ku tilmaamtay adigoo qoraal la soo qortay.
sida duubabka kale. Ugaas mucaarada horta waa ummadiisa iyo dadka uu ugaaska u yahay way khasaarayaan, sababtoo ah ugaas dowlad mucaarad ku ah, de dowladda hadduu mucaarad ku noqdo ugaasku, dowladdu waxa waaye markaa yani waxuu ka qaban kara ma laha, beeshiisi unbaa dib u dhac ku imaanaya. Marka hadda diidada hore la wada og yahay oo markii hore ahayd iyo arrimahaasaa keenayay in aan muxuu ahaa iraahdo dee ugaasku mucaaradnimo looma baahna. Ugaas sidiisaba waa inuu dowlad la shaqeeyo, waa inuu dowladda ku xirmo, waa inuu ciddii u soo baxda Waana inuu dhexdhexaad ka noqdo beesha oo ciddii doontaa oo meeshaa ku soo baxday inuu yidhaahdo ha lala shaqeeyo una duceeyo reerka, laakiin inuu isaga dhex ordo oo ayaa noqonaysa mid abuurta yacni tashwiish badan oo muxuu u dan leeyahay iyo muxuu rabaa iyo ugaasyada. Ugaaskeennu kama duwana Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, kama duwana ugaaska yacni Murusade, kama duwana ugaaska muxuu ah Ceyr. Ugaasyadaasuu lamid yahay. Ugaasyadaasuna reerka waa u duceeyaanoo danihiina qabsaday yidhaahdaan. Ninkii reerka usoo baxana oo guulaysan halala shaqeeya yidhaahdaan, ummadda wax loo qabto.
Waa tahay.
Iyagu ma hor ordaan siyaasadda. Haddii dhaqanku siyaasadda soo dhex galo, markaas waayo marka yacni jahawareerku imaanayo.
Waa tahay, laakiin waxaa laleeyahay Madaxweyne Cali Cosoble waxaa walaac ugaga muuqdaa in beeshiisa Muqdisho isugu tagtay inay ku dhawaaqi doonaan go-aan ay ku diidan yihiin doorasho qof iyo cod ah in Hirshabeelle ay ka dhacdo, gaar ahaan Hiiraan oo reerku u badan yahay in laga diido. Ma taas baa ku muuqatay?
Reerka annaga odayaal u ah, waana wacyigelinay, waana u sheegnay, waana ogyihiin aragtida aan qabno. Doorasho qof iyo codana iyagaa u baahan, dantooda ku jirta. Yacni ciddii tidhaahda ka hor imaada, dee muxuu ahaa hadde markaa waxa waaye cid rabta inay lumiso waayo. Doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya o dhanaa u baahan, reer Hiiraana u baahan, Xawaadle waa u baahan yahay, sababta oo ah waa sida keliya ee uusan cidna asoon eedin yacni horey ugu socon karo. Marka anigu welwel kama qabo. Dee cid aan ka aqbalayno hala diido doorasho qof iyo codana ma jirto. Doorasho qof iyo codana waa la qabanayaa, Hirshabeellena waa loo tartamayaa, wayna jiraysaa, waana laga shaqaynayaa. Yacni raalli ayaanu ku nahay. Shalay ninkii qalad fahamsanaa isagay u taallaa, isagaa dan uga soo noqon doona. Hirshabeelle waa xaqiiq jirta waay. Waxay ka jirtaa, ay ka diiwaan gashan tahay dowladda federaalka ah, waxay ka diiwaan gashan tahay ururka IGAD, waxay ka diiwaan gashan tahay African Union, waxay ka diiwaan gashan tahay United Nationka, waxay ka diiwaan gashan tahay xataa Security Councilka. Intaas oo yacni maktabad ayay kulli ku qoran tahay Hirshabeelle State waxa la yidhaahdo. Waxa keliya ee dadkan u banaano waxaa waaye inay ka shaqeeyaan sidii ay u hanan lahayn, ugana qeyb qaadan lahayn, horumarkoodana uga shaqeyn lahayn.
Waaya, laakiin waxaan la iska indhatiri karin shirka waxaa fadhiyey siyaasiyiin waaweyn oo reerka kasoo jeedo. Madaxweyne Cali Cosoble shirkaas wuxuu ku diiday miyaa la oran karaa, maadaama siyaasiyiinta waaweyn ay madasha fadhiyeen, taageerida indhala-aanta ah ee uu dowladda u hayo reerka kaga baxaya? Ma la oran karaa midaas?
Reerka anaa oday u ah horta kow, anaa madax u ah. Intaan siyaasadda ku jirayna anaa ku hogaaminayay. Waxaa intaa dheer waxaa waaye dowladda aqoonaan ahay. Awowgay ayaa dowladda la shaqayn jiray, wasiirka ahaa oo hooyaday dhalay. Aabbahay ayaa sidaasoo kale la shaqayn jiray, aniga ayaa la shaqeeya. Dowlad wax noo dhaamaa arki mayno. Dowlad in lala qabsado oo la fahmo, hadday ayadu iska kaa diidda waa meesheeda, laakiin in lala shaqaysto dowladdu markay weliba tahay mid wax la taaban karo qabanaysa oo mudanba yacni in la garab istaago, dee aakhira lagu su-aalayaa weliba, adduun iska dhaafe. Dowladda haddaad garab istaagi weydo, annaga dowladna anfacaysaa jirta, waa garab taagannahay. Cid hadda aan ka asmacayno hala mucaaradana maba jirtaba. Waa dowladaan ilaashanayno oo aan rabno dalkii oo dhanba inuu kusoo kabtaba.
Marka waxaa leenahay taageerada uu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hayo Cali Cosoble yuu kaga haray tashigii reerkiisa?
Maya, haddii sidaa la yidhaahdo waxay iska noqonaysaa marka tolkay inaan idhaahdo mucaarad waayo, meeshaas isugu tageen ayagoo mucaarada. Nooc walba isugu jiraan.
Waa tahay.
Nooc walba isugu jiraan, laakiin aniga dee odayaan u ahay. Calaa kulli xaal inaan meesha hadda dhex fadhiisto oo aan ka dhex doodo macno ma samaynayso. Wixii tala iyo fikir ah waana u gudbinay, waana u gudbinaa, waana ka warhaynaa dadka meesha tegaya. Calaa kulli xaal aragtida ay fikirkaasay qabaan ay qaataan.
Laakiin wixii kasoo bax banaanka ka joogtaa.
Haddan kuu sheegaya, wax aanan ahayn Hirshabeelle madaxa hala saarto Oo ka soo bixi karayaa ma jiraan, ma aqbalaynaba. Intaasaa ka soo baxaysa, intaasaana la qaadanaya. Xawaadlana intaasaan korna ugu sheegnay, hoosna ugu sheegnay, saacad walbana ku celcelinaya. Hirshabeelle waa qaadasho, waa fahamta sooma? Shirkanna way og yihiin waddo kale oo u furan inaysan jirin oo ah aan ka ahayn in Hirshabeelle ayada aan wax ka dhex raadsano, ayada aan wax ka dhex doonano, ayada aan madaxnimo ka doonano. Laakiin waa ayadan diidaynaa, ma shaqaynaysa, aqbali mayna taa.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taageerida aad dowladda u hayso, annagoo ka gelayno tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, rag badan baa ka daatay oo xiteer kuwii sida weyn ugu dhowaa ay ka mid yihiin, oo Cabdiraxmaan Odowaa, Sambalooshe iyo rag badan oo tareenka saarnaa baa ka daatay, danahoodii bayna ka waayeen xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waxaa la leeyahay madaxweyne Cosoble wuxuu indhaha ku hayaa Hirshabelle. Haddii adiga ay xisbiga madaxweynuhu ku xulan waayaan Hirshabelle, tareenka ma ka haraysa mase waa sii saarnaanaysa?
Horta waxaa leeyahay abees ha ku cunto afka uma roone. Haddii lagu xulan waayo, haddii lagu xulan waayo, meel iska dhig. Walba raje inay aniga ixoshaan horta kowdhe, oo ha rajaynin inay lacalla i diidaan, haba meeshaa soo gelinin. Laakiin midaan kuu sheegaya, dowladda waxaa loo baahan yahay marka hore, war dowladdii wax aad ku qanci karto, nin weynaa tahay oo dalkii iyo dadkii anfacaya, yani oo dhalinyarada anfici kara oo mustaqbal u noqon kara, dowladdii horta ma ka shaqaynaysaa, waddada ma ku taagan tahay? Taasaa lagu taageeraa ama lagu diidaaye. Anaa wax la isiinayaa dee dowlad laguma raaco. Qofkii inta ay kaga ekayd anaa wax la isiinayaa, hadda tareenka waa uu ka dhacayaa. Aniga tareenkaa cid uguma dejin karto. Sababtu maxay tahay? Wadada uu ku socdo tareenkan ku qanacsanahay.
Xitaa haddii ay dhacdo sida hadda guuxeedu uu yahay in dhinaca kale madaxweynuhu uu wax ka eego, ma war ah hadda xaqiijinaysaa inaad sii saarnaanayso tareenka?
Wax isku xiran ma aha. Aniga haddaanan xisbiga iyo madaxweynuhu aysan ku qanacsanayn inaan Hirshabeelle wax kusoo kordhin karo, xaqay u leeyihiin inay cid kale fiiriyaan.
Waa tahay.
Dowladse waxaa lagula jiraa waa sabar iyo dulqaada. Gacanta igu rid aan kala bedelano ma aha nidaam dowladeed.
Waa tahay.
Waayo adiga haddaad fiican tahay, qofkaasi fiicanaa jiri kara. Fiiri, haddaad fiican tahay, qofkaa fiicanna waa jiri karaa. Dowladdu qaabay u arki kartaa si adigu ku dadaal inaad qofkii noqoto, walbaaqi calallaahi. Xasanna aniga iima diidi karo, imana siin karo, Ilaahay unbaa qalbigiisa waafajin kara inaan xisbigii magaciisi ku tartamo. Xisbiyo badan oo kalena waa jiraanoo ayagana tartamaya.
Waa tahay.
Oo xisbiga JSP keliya ma aha waxa tartami doona. Marka anigu waxaan rajaynayaa inaan noqdo qofkii de wuxuu xisbiga ii gartana hadda oo lama dhaafaanana waa ku qasbanahay, sababtoo ah xisbiga waxaa ka weyn dowladda. Dowladdii waddada ay ku socoto ayaan anigu sideedaba ku qanacsanahay.
Waay, waxaa jirto guuxa iyo hadalhayn warbaahinta bulshada ku jirto oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kursiga Hirshabeelle uu siinayo madaxweynaha hadda ku fadhiya ama xisbiga matala inuu ku matalo doorashada Hirshabelle inuu siinayo madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya ee Cali Guudlaawe. Dadka aragtidaas qaba waxay leeyihiin madaxweynuhu maanta agtiisa ma joogo qof macno lahoo siyaasi oo reer Hiiraan ah. Maxaa aragtidaas kaga jawaabaysaa?
Waxaa waaye qof dad markii la rabo in la caayo ama la aflagaadeeyo, hadallada aan macnaha lahayn ee raqiiska ah ee lagu hadlaya horta waxaa ka mid yihiin arrinta Cali Guudlaawe oo ku saabsan. Waxaan leeyahay Cali Guudlaawe intuusan isaga naftiisa geedka weyn tegin oo uusan dhihin waa ikan, inuu geed yar tago oo uu yiraahdo runtii warnimayahu intaas sano joogay maxaan qabtay, maxaa suuragal noqday, maxaa ii suuragalay, yacni maxaa horumarahoo la yimid, maxaa dhacay, oo uusan markaa hadduu ku qanco soo hor istaago baarlamaanka, hadduusan ku qancinna Oo markaa yidhaahdo war basay iga tahay aniga sideeda banaanba. Dowladdana inay isaga xisbi ahaan, xisbigaan ka hadlaynaa marka, inuu xisbigu ku taageerana dee waxay ku xiran tahay xisbigu qaabka uu wax u qiimeeyo, oo xisbigu wuxuu rabaa inuu wax fiican meeshii inay ka qabsoomaan. Waa un qiimeyn doonaan qofkan muddada intaa la eg uu joogay maxaa u qabsoomay, maxaan u qabsoomin. Marka taasayna ku go-aan qaadan doonaane sidaan isleeyahay iskama un dhihi karaan, dhihi doonaan hebel.
Midda ah odayga nin macno leh agtiisa ma joogo reer Hiiraan ah.
Maya, taasu wiilal yaryaroo iska un oo Fahad Yaasiin u shaqeeya, idaacad uu samaystay oo iska raqaysa oo weriyaalna aan la dhihi karin, laakiin weriyaal isu ekaysiiya hadal ay ku hadleen. Waxaasu marka habar kasta waxay tiraa in loo jawaabaa shardi maaha.
Waa tahay, waaya gabagabadaa joognaa madaxweyne, xaaladda siyaasadda dalka aad bay u cakiran tahay, nin odayo waayo aragna waa tahay, maxay tahay talada bulshada Soomaaliyeed usoo jeedin lahayd maanta?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa ka horeeya nimankan mucaaradka ah ee dhahaya stakeholdersaan nahay. War Ilaahay ka baqa, waa aragtaan waxii la qabtay dalkan, wixii loo hirgeliyey, waa wixii ka hirgalay waa aragtaan. War qira, ha xaqirina, qira in wax dhaba la qabtay, waktigan la joogana inaydan la tartami karin. Marka iska daaya dhaqankan ah annaga reer miyigii oo kale tooreydeydaan la baxayaa, waxaan ogolahay ma laha, gow iyo gash male, muxuu ahaa keliya yacni ninkan warninka waa la dagaashay, waana kaa adkaaday, dhulku ku dhigtay, ka har marka bes dheh.
Waa tahay.
Maya dhahi maaye, anna ilaa ilaa waxbaan un ku dhufanaya, waxbaan un gaarsiinaya, waxa dalkan baabi'inaya waaye. Dhaqanka noocaasa inay haddayba indha u yihiin ummadda inay tusaanay baraan in waxaa laga socon karo oo dowladdu hadday fiican tahay lala shaqayn karo. Taasaan aniga kula talinaya inay dadka intaa tusaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowlad waa haysataan, intaad dowlad raadinayseen waad ogtihiin, dowladdu waxay qabatay waa aragtaan. Waxa yar ee la leeyahay qodob hebel iyo qodob hebelaa qalad ahna, yacni waxaasu waqti la saxo iyo waxbaa iska iman doona, laakiin dowladdoonu iyaysan idinka fakanin, tug ka fiican inaad heli doontaan ilama aha. Tudhaanta oo ka dadaal badan oo shidaal soo saaraysa oo amniga adkeynaysa oo muxuu ahaa yacni maxaa la yidhaahdaa, yacni ciidamadii dhisaysa ma arki doontaan oo dekedihii difaacaysa. Yaysan idinka fakanin dowladda, ayada hala garab istaago, ayada halala shaqeeyo, ayada hala taageero. Midda kalena waxaan rabaa inaan ugu baaqo reer Hirshabeelle. Midda kale waxaan rabaa in aan reer Hirshabeelle ugu baaqo, iska diiwaangeliya JSP, isdiiwaangeliya Beledweyne, Buuloburte, Jalalaqsi, Maxaas, Matabaan, maxaa la yidhaahdaa, Jowhar, Balcad, Aadan Yabaal, meel walbo aad joogtaan. Annaga xisbigeenna waa JSP, isagaan rabnaa inaan dalkaba ku hogaamino. Intaasaan kula talinaya, fadhiga laga kaco.
Waayahay, aada uu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta waraysigan marti inoogu ahaa. Waxaynu qaadaa dhignay xaaladda siyaasadda ee dalka, isdiidooyinka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda, iyo arrimaha ku aadan doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan Indhoy ayaa idiin daadihinaya waraysigan. Intaynu ku kulmi doono mid laceen ah, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.